Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my dear students. Here talking to you Ismail Muhammad Habib. I am greeting all of you, my dear students, and I hope you guys are all doing great. So basically today is a Thursday and it's normally a weekend day. And here I prepared you a discussion topic, and it's about learning English, which is a very important and profound topic. And inshallah ta'ala, this is the topic that I want to talk to you about today, my dear students. Aad baan idin salaamaya dhammaan ardayda qaaliga sharafta badan. Maanta waa maalin khamiis ah oo waa weekend weeyaan, waa dhammaadka week oo inta badan dadku xama qabtaan, guryaha la iska joogaa ama basically waxa weeyaan inta badan waqtiga waxaan ku qaadanaa familkeena iyo in la qaadanaa. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan idiin soo diyaariyey topic aan doonay inaad kasoo discuss garoodaan, discussionka aad kasoo samaysaan insha Allahu tacaala. So basically here we have in this discussion topic eight questions which are very important. And the main reason that I want you guys to talk about this topic, or that I have chosen this topic for you, my dear students, is because there are loads of people that really learn English and they don't really know the main reason that they are learning English. They don't know why. So that is why I want you guys to talk about this topic, or why I want to talk to you about this topic. And here we have eight profound questions, very amazing questions. Sababtan topican u doorteen waxa weeyaan dad badan ayaa maanta saynu ka warqabno luqadda Englishka barta iyagoon islamarkaa garanay sababta u baranayaan. Lacag bay ku bixiyaan, waqti bay ku qaataan, they spend a lot of time, they spend a lot of money, and they don't really know why they are learning English. So that is the main reason that I've chosen this topic. And here we go. I'll read the questions for you. Su'aalaha waan idin akhriyaa, idinkaan insha Allahu tacaala kasoo jawaabay. You will basically answer them in a detailed way later on. Idinka hadhow si fiican uga soo jawaabi doonaa. So please make sure that you answer these questions honestly, in an honest way, hab daacad ah uga insha Allahu tacaala uga soo turjumo. This might actually have impact in your life, on your life. Tan waxaa laga yaabaa inay saameyn badan ku yeelato oo wax badan iska bedesho habkaad u baranaysa Englishka. Good, let's get started. So the first question is, why are you learning English? Why are you learning English? Maxaad u baranaysaa luqadda Englishka? Yes, this is very important question, my dear student. Haye, if you spend money, if you spend time, and the question is, why are you learning English? Sababtaad English ku baranaysaa maxay tahay? There are loads of basically reasons that you might be actually learning English. Sabab badan aad u baran kartaa laga yaabo ay ka mid tahay, we know that English is a very important basically language and it is spoken throughout the world. Waxaana laga hadlaa dunida. If you're good at English, or if you basically know how to speak English language, you will get high paying job. You will communicate with the loads of people who have a different attitudes, backgrounds, color, and waxaad la haddii aad luqadda ku fiican tahay waxaad helaysaa shaqo lacag badan aad ku helaysid oo lacag badan oo mushaarkeedu badan yahay. Waxaad la hadli kartaa ama la macaamili kartaa dad badan oo kala duwan, color kala duwan leh, dhaqan kala duwan leh ayaad dhexgeli kartaa. Marka those are the important reasons that we actually learn English, but we'll see what your opinion towards this is. Waxa adiga opinionkaa ku saabsantan ay tahay wayn eegaynaa. Question number two: how will you use the English you learn? How will you use the English you learn? Seebaad u isticmaalaysaa Englishkaad barato? English, imagine markaad Englishka barato, how will you use it? Seebaad u isticmaali doontaa? Good. Number three, waayo qof kasta hami buu ka leeyahay luqadda Englishka, isagaa sheegaya. Some of you might be actually teach English. Waxaa laga yaabaa inaad dhigi doontaan Englishka. Some of you might actually use it in a religious way, inaad dhinaca diinta aad ka martaan baa laga yaabaa aad u isticmaasho oo dacwadda ku faafiso. Haye, question number three: how long have you been learning English? Muddo intee leg baad luqadda Englishka baranaysay? Muddo intee leg ayaad luqadda Englishka baranaysay? Good. Number four, how do you practice English? How do you practice English? Sidee baad Englishka u practice garaysaa? This is just a normal question.
And the typical question that I ask you every day waa su-aasha mar walba ini weydiiyo. Please make sure that you practice English in the group. Record your voice to the group. Don't be scared of recording your voice to the group. Speak with the other students. Those are the basically nasihas that I give you over and over again. Marka waxaa lagu seebaad English ku practice garaynaysaa? Haye. Alright, you here and you're ready to learn English. What are the ways, the easiest ways that you can learn English? Haddaba adigoo diyaar u ah luqadii, hababkaad ku baran kartaa maxay yihiin? Halkan waxaa lagu yidhi, how do you practice English? Seebaad u practice garaysaa, aad muraajacaysaa Englishka? Okay, number five. What do you use to improve your listening ability? Maxaad isticmaashaa si aad sare ugu qaado awoodahaaga listeningka? Waayo listening is one of those basically profound skills. Waa waxyaalaha ugu muhiimsan weeyaan, skill, xirfadaha ugu muhiimsan. Marka listeningku wuxuu ka caawinayaa, it helps you to speak English more of a native way, habsida dadka u dhashay kala u hadlaysaa. You'll understand everyone and your English pronunciation will improve. Dhawaaqa Englishku sare u kacbaya. Marka qofba qofku listeningka kaga wanaagsan yahay ayuu English ka wanaagsan yahay. Anigu, if I talk about myself, when I was learning English, I used to listen to English programs. Markaan luqadda barnay waxaan dhegeysan jiray barnaamijyada Englishka ku baxa. I used to listen to English news, wararkaan dhegeysan jiray, the other English programs iyo barnaamijyada kale Englishka ku baxaan dhegeysan jiray. Good. You might be asking yourself, how can I understand whatever they're saying if I even give it a try? Waxaa laga yaabaa inaad weydiinayso, sidee baan ku fahmi karaa waxay leeyihiin haddii baan isku dayo inaan dhegeysto? It's not about that. Alright. Taasina kuma saabsana. Maanta waxbaa dad fahmi weyda, adigu dhegeyso, dhegeyso. Waxaan markuu kugu soo noqnoqdo hadhow toole si fudud baad u fahmi doontaa. Qasab maaha marka koowaad inaad fahanto, muhiimaddu waa inaad dhegeystoon. Good. Oo si in ka warqabno, hooyo markii ilmaha dhasho, ilmaha yar ma garanayso luqadda looga hadlo, laakiin siduu dadka u dhegeysanayo hadhow wuxuu baranaya si luqadda looga hadlayo. Good. Question number six. In what ways do you expand your English vocabulary? In what ways do you expand your English vocabulary? Waxaan naqaanaa vocabulary is a very important when it comes to English. Marka luqadda laga hadlayo, ereyada Englishku aad bay muhiim yihiin. Haddii aad ereyo badan garanayso, you'll be capable of saying many things. Haddii aad markaa ku fiican tahay ereyo English badan haddaad garanayso, waxaad awood leedahay wax badan tiraahdo ood odhan karto. Marka qofba qofku vocabulary-ga ku wanaagsan yahay marka ayuu Englishkana kaga wanaagsan yahay. Marka habab nooceeyaad isticmaashaa si aad sare ugu qaado dhegeysigaaga, waxaan ka wadaa, aan idhaahdo vocabulary-gaaga, ereyadaada Englishka sibeed sare ugu qaadaa? Maxaad isticmaashaa? Dadka qaar waxaa odhanayaan, I put them in sentences and use them with sentences, sentenceyaan geliya aan ku isticmaalaa. Good. Dadka qaar waa in wax kala idhahdaan baa laga yaabaa. Marka adiguna waad sheegi doontaa. Number seven. What area of English are you best at? Qof kastaba wax meel ba ku wanaagsan yahay. Dadka qaar, some of the people are really good at pronunciation, dhawaaqooga wanaagsan. Some of them are good at grammar, grammarkay ku wanaagsan yihiin. Some of them vocabulary, ereyo badan bay qaybsan yihiin. Some of them listening comprehension, dhegeysiga waxay ku wanaagsan yihiin topicyada iyo kuwaasi comprehensionka. Speaking, dadba hadal ku wanaagsan. Reading, qoraalka, or writing. Reading aan idhaahdo akhrinta, or writing ama qoraalka. Marka intibadaadu kuwa intaas oo skillkeebaad ku fiican tahay? You good at listening, speaking, reading, pronunciation, grammar and writing. Good. Moving on to the last question. What do you think your level is? What do you think your level is? Levelkaagu xagee u taagay baad isleedahay maanta markaad isqiyaasid adigu? Ma beginning baa tahay oo bilow ah, intermediate level dhexe, mise advanced, mise meel sare maanta Englishkaagu maraya? You'll tell me that insha Allah ta'ala later on. And that's it, my dear students. Please, I know that today is a weekend day and we're not actually doing that much. Most of us are not doing anything today. So let's all of us get involved in this topic and answer the questions in a detailed and a depth way. Marka maanta kule waa Khamiis, waxba lama qabanayo, aan Englishka practice garayno, groupka ku hadalno. And one thing is, haddii aad luqad ama wax baranayso, laba mid iska ilaali: arrogance, inaad noqoto qof isla han weyn. Number two, shyness. Ka fogow shynesska amaba waxaa la idhahdaa cabsida. Ha cabsanin. Qof kastaba luuqadda markuu baranayo, dad haddaad maanta aragto aad istiraado in qofkaas uu ku wanaagsay luuqadda, meel buu kasoo bilaabay, mar baanu garanayn. Marka adigu you don't have to be scared. Don't be scared of recording your voice and speaking with the other students in the group. Ardayda la hadal, hana ka cabsanin. Thank you so much, my dear students.
Salam.